Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay qarax miino oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Cali.
Waxaa faahfaahino dheeraada ay ka soo baxayaan qarax miino oo barqanimadii maanta ka dhacay agagaarka saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana lala egtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse markii uu gaarigooda gudbay ayuu qaraxu dhacay. Wararka qaar ayaa sheegaya in gaariga qaraxa ka badbaaday uu watay taliyaha saldhigga booliska degmada Dayniile Macalin Faarax iyo ciidamo la socday. Goob qashin uu yaalay ayaa lagu aasay miinada oo wadada dhinaceeda ah, sida ay xaqiijiyeen dadka ku nool degmada Warta Nabadda. Afhayeenka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdicasiis Cali Ibraahim Cabdicasiis Xildhibaan, oo gaaray goobta ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay inuusan jirin khasaaro ka dhashay qaraxaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa marka hore laamaha warbaahinta madax bannaan, gaar ahaan kuwii soo gaaray goobta uu shilka ka dhacay oo ah inta u dhexaysa Jaamacadda Savana iyo Jaamacadda Afrika oo ku taalla wadada Xararyaale ee magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysaan arxanlaawayaasha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulkeenna, qalabka ay u isticmaalayaan sidii ay waxyeello ugu geysan lahaayeen. Isla markiiba goobta shilka uu ka dhacay oo ay marayeen ciidamo ka tirsan booliiska, waxaa soo gaaray ciidamo gurmad ah. Ma jiraan wax khasaare ah oo haba yaraatee soo gaaray ciidamadeenna iyo dadka rayidka ah ee goobta ku sugnaa labadaba. Qaraxa noociisa wuxuu ahaa qaraxyada dhulka lagu aaso ee loo yaqaano miinooyinka. Waa arkaysaan derbiga iga dambeeya khasaaraha uu geystay, waa wuxuu Ilaahay ku ekeysiiyey halkan aad arkaysaan ee ah derbigiina ma dumin, laakiin qalabka ay adeegsadeen waxaa ka mid ah sida laamaha dambi baarista ama marka ay qaraxyo dhacaan qalabka aan helno. Waxay tani markhaati u tahay ujeeddadoodu inay ahayd in ay ku xasuuqaan ciidan ka tirsan dowladda ama ay dhibaata ugu geystaan. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa in wax khasaare ah oo na soo gaaray aysan jirin.
Muddooyinkii dambe ayaa magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay qaraxyada lagu xidho gaadiidka ay wataan saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana qaraxyadaasi ay noqdaan kuwo aan khasaare geysan, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee dowladda. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.